Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka barta, camalfalkiisana ku dadaala. Ahlulqur'aan haddaad noqotona ahlullahi baad noqonaysaa, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Labada waalid, aabbiyo hooyo, soo aada uma jeclidin? Aabbiyo hooyo soo aada uma jeclidin? Waxa ugu weyn ee aada hadiyad u siinayso waa inaad Qur-aanka barataa ood xifdisaa, liannahu yowma alqiyaama labada waalid ee ilmahoodu Qur-aanka xifdiyeen, qabriga markii laga soo wada baxo oo dadka Ilaahay soo wada nooleeyo, kulli wuxuu Ilaahay soo nooleynayaa iyagoo dhar qabin, biqudratihi tacaala, kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Dhar ma qabaan, way qaawan yihiin, kaba ma qabaan, laakiin dad keliya ayaa maalintaas dhar la siinaya oo Ilaahay uu maamuusaya oo ixtiraamaya oo dadka ka wada soocaya. Waxaa ugu horeeyay Sayidina Ibraahim calayhi salaam, siduu nebigu noo sheegay: alaa waina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaama Ibraahimu calayhi salaam, iyo nebiyadii. Waxaa kaloo Ilaahay dhar siinaya labada waalid, aabbiyo hooyo, ilmahooda Qur-aanka barteen oo Qur-aanka ku camalfaleen, iyagana dhar baa la siin jannada laga keenay, taajna madaxa loo saari, iftiimaya oo iftiinkiisu iftiinka qoraxda ka fiican yahay. Dadku waxay odhanayaan: yaase maxaad ku hesheen? Iyagii naftirkooda way yaabayaan: Ilaahayo, maxaan sidaan ku helnay? Waxaa la odhanayaa: ilmihiina Qur-aanka bartay. Marka Qur-aanka xifdiya. Qur-aanka haddaad xifdisaan, Ilaahay subxaanahu watacaala darajadaas weyn buu idin siinaya. Laakiin haddaad Qur-aanka baran weydo oo cilmiga kale aada meesha ugu sarreysa ka gaadhid, doctooradda ugu fiican adduunka aad noqotay ama injineeriyadda ugu sarreysa aada noqotay, injineeriyana way bartaan soo maa hadhow marka jaamacadda galaan, ama dhakhtaradda ugu weyn adduunka noqotid, laakiin Qur-aanka aadan baran, hooyadaa iyo aabbaha intay adduunka joogaan haddaad dhakhtaro tahay, irbad waa ku duri kartaa, kiniinna waa siin kartaa, xoogay lacag fiican haddaad shaqaysatidna xoogay lacag waa u laabi kartaa, laakiin yowma alqiyaama waxba uma taraysid. Dharna uma jannada laga siin maayo, madaxana taaj loo saari maayo, lianna doctor baad ahayd. Maya, Ilahay kuma siinayo. Ilahay wuxuu ku siinaya bilqur'aan. Marka xalku waa maxay? Dhakhtaradda ugu fiican adduunka noqo, sax, laakiin Qur-aankana xifdisanow. Injineeriyadda ugu wanaagsan noqo, Qur-aankana xifdisanow. Haddaad rabto pilot, diyaaradda laliya noqo. Pilot mid ku jira horta mise weli meedan ya maha miyaa dhahdeen? Maasha Allah, maasha Allah.
Qaar xataa doonaya.
Ya.
Qaar doonaya jira.
Qaar doonayaa jira. Waxaan idiin sheegayaa, ani wiil wiilasheeda ka mid ah waa pilot, diyaaradda Alqatariya buu yulaliyaa, weliba midda weyn buu kaxeeyaa, oo waxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha, 350 baa la yidhaha. Diyaarad weyn waayo, Maraykan iyo meelo fogfog bay tagtaa, laakiin Qur-aanka waa xifdisan yahay. Marka waan u sheegay, waan u yeelay, markuu shahaadadii qaatay oo pilot isku sawiray oo koofiyadii xidhay oo waxaan dhegeyso, inkastuu ka xanaaqay warkaas markii dambe intay Facebook iyo meelaha geliyeen bay u direen, laakiin isaga waan u sheegay, waxaan dhegeyso, ismoodin baan magacan la sheegaya iyo saxiix, cilmi badan baad soo qaadatay oo adduunkaa lagu dhoofiyey oo 4 sanaad waxaan dhan soo waday oo, laakiin arrintaada waxay ku urursan tahay darawalun baa tahay, darawalka baaska ee guryaha dadka geeya ama magaalooyin, magaaladan ilaa magaaladan soo bas dadka ma geeyo. Adiguna diyaaraddan magaaladan dadka ka kaxaynaysaa, magaaladan baad geenaysaa. Darawalkii baaska iyo darawalkii diyaaradda un baa kala tihi, laakiin waxoogay maadaama arrintu cirka xaggiisa ay xigto, cirkuna ahlu sharaf uu yahay, ayaa pilot la yiri oo la weyneeyey. Maxaan ka wada arrintaa? Waxaani waxay cizadii Ilaahay ku siiyey Qur-aanka weeye, ma aha pilotnimo. Marka adigoo diyaaradda wada oo cirka lalinaya oo bayna asaxaabi daruurta iyo ku dhex jira, Qur-aankaaga akhriso. Alxamdulilah, sidii buu yeelay. Hadda wardigiisa Qur-aanka cirku ku dhamaystaa, halkaasuu ku akristaa. Waa weydiiyey hadiyo goor, wardiga halkaas wuu iisoo sawiraa isagoo diyaaraddii saarano Qur-aankiisii iska akhrisanay. Alqur'aan huwa alciza, huwa asharaf fi lkhayr fi dunya walaakhira. Marka Qur-aanka ku dadaala oo xifdiya.
Waana ii sheegay, maa sha Allah, hunaa mahad walmudarisiin walmas-uuliin in badidiin aada xufaadu badan tihiin. Horta inta Qur-aanka xifdisan bal aan ogaaday, gacmaha kor taaga. Ma gacmaha ka baqin, ma le in imtixaana, imtixaan ma jiro, bas inaan ogaado keliya. Maa sha Allah, maa sha Allah. Waa yahay, iska dejiye gacanta. Waxaan rabaa qofkii idinka idin ka mid a oo diyaar u ah inaan imtixaano Qur-aanka o dhan ku imtixaano. Aye, hal qof lama hayo, hal qof inan baa xaggaa ka taagtay waaye. Aye, oo Qur-aanka meeshii la soo qabta ba akrin kartaa. Maxaan taas ka wadaa? Waxaa weeye, Qur-aanku xifdigiisa hore wuu sahl, waa sahlan yahay, laakiin inaad hayso wuxuu u baahan yahay inaad wardi leedahay, maalin kasta aad akrido. Haddii Qur-aanka intaad xifdiso aadan 10kii cisho mar dhamaynin ama toddobaadkii mar dhamaynin, kuma joogaya Qur-aanku, iska tegaya. Qur-aanku wuxuu ku sugnaanayaa inaad wardi leedahay, yowmiyan aada akhriso oo aadan ka tegin. Oo waa quutu lquluube sida quutu lbutuun. Haddaadan quraacanin saaka oodan qadaynin, waa sooman tahay. Maalan berritoo kale Isniinta waa la soomaa, dadku way soomaan in badan, ama Ramadaankaba ka soo qaad. Maalintaad aada soontay, macquul ma tahay in aada ilowdo afurkii? Ma dhici kartaa? Haddii aad ilowdo, calooshaada ma iloobayso? Say iloobaysa alaabtii fiicnayd iyo sambuusihii iyo waxyaalihii la hagaajin jiray, ya ma la iloobi karaa? Fiiri, saasoo kalea rabaa Qur-aanku inuu ku noqdo. Maalintaada wardigaaga akhrisanin, qalbigaagu inuusan deganaanin, in aadan dhinaca dhulka dhigin oona hurdo ku qabanin ilaa wardigaaga aada dhamaysato. Saasuu Qur-aanku kugu sugnaanaya, saasaana Ilaahay kugu jeclaanaya. Sidaa ku dadaala in sha Allah, mustaqbalkiina wanaagsan fi dunya waalaakhira bikitaab illah. In kitaabka Ilahay ku dadaalno kulligeen soo diyaar uma nihin.